Diyaaraduu leeyahay ciidanka Turkiga oo siday gargaar caafimaad ayaa xukuumadda Turkigu u dirtay dalalka Italiya iyo Spain oo ah dalalka Yurub uu sida ba'an u saameeyey una dhibaateeyey cudurka COVID-19. Dadweynaha Talyaaniga ayaa si weyn uga mahadceliyey gargaarka ay dowladda Turkigu gaarsiisay Talyaaniga. Warbaahinta Itali qaarkood ayaa soo qoray ciwaanadan: "Gargaarkii aan ka sugaynay Midowda Yurub waa shaqayn waayey. Filashadayadii waa beenowday. Turkigu wuxuu noo yimid xilli adag, annaguna abaar iyo barwaaqaba waan garab istaagi doonaa. Turkiga iyo Ruushku waxay badbaadiyeen malaayiin reer Itali ah." Ciwaanadan warbaahintu ay soo qortay waxa aad ka dareemi kartaa waddamada qaarkood gargaarka uga yimaada waddamada kale, ha yaraado ama hama badnaadee, sida uu qiimaha uu ugu leeyahay, iyadoo waddamadii Midowda Yurub ka wada tirsanaa oo isku garabka iyo isku gaashaanka sannado badan soo ahaa uu midba midka kale u aamusay oo ay xuduudaha isaga gudbi waayeen isuna gargaari waayeen. Tirada dhimashada dalka Itali ayaa gaartay 12,428 Arbacadii aynu ka soo gudubnay, waana tii ugu badnayd caalamka oo dhan, halka tirada dhimashada Spain la sheegay inay gaartay 8,189. COVID-19 cudurkaasi waxa uu dilay in ka badan 42,400 oo qof, waxaana cudurku uu haleelay in ka badan 862,200 guud ahaan caalamkoo idil, halka 178,800 oo qof ay ka bogsadeen cudurkan, sida laga soo xigtay tirooyinkii ugu dambaysay ay ururisay jaamacadda Hopkins ee fadhigeedu yahay Maraykanka. Dhinaca kalena, warbixinnada cudurka COVID-19 ee ku saabsan Afrika ayaa tilmaamaya inuu si xoog leh ugu faafayo qaaraddan, xilli qaaraddani ay ka aradan tahay adeegyada asaasiga ah ee caafimaadka, taasoo ah halis weyn oo kulaalaysa bulshada qaaraddan innagu aan ka mid nahay. Dhinaca kalena, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa usbuucan bilaabay olole lacag loogu ururinayo deeqa ah si loogu gargaaro muwaadiniinta Turkiga ee u baahan gargaarka, kuwaas oo ay saamaysay dhibaatada cudurka coronavirus, isagoo ku dhawaaqay inuu ugu deeqayo 7 bilood oo mushaharkiisa ka mid ah. Hadal uu ka jeediyey shirka golaha wasiirada ay ku yeesheen caasimadda Ankara, Erdogan ayaa sheegay in ololaha ujeeddada laga leeyahay uu yahay in lagu taageero dhibanayaasha uu saameeyey coronavirus oo ay doonayaan inay ururiyaan 11 milyan oo dollar. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi: "Waxaan ku bilaabayaa ololahan anigoo shakhsiyan waxaan ku tabarucayaa mushaharkayga 7 bilood. Xubnaha golaha wasiirada ee dalka Turkiga iyo xubnaha baarlamaanka Turkigu iyaguna waxa ay ku deeqeen lacag dhan 5.2 milyan oo lacagta Turkiga ah." Madaxweynaha Turkiga ayaa intaa ku daray in dalkiisu ay tahay in uu sii wado wax soo saarka ayna sii wadaan hawsha inta lagu guda jiro faafitaanka coronavirus si loo taageero, buu yidhi, dhoofinta iyo joogtaynta badeecadaha asaasiga, halka tirada xaaladaha la xaqiijiyey ee fayraskana uu kor u dhaafay 10,000. Ankara waxay qaaday tallaabooyin adag si ay u xakamayso isu imaatinka bulshada si looga hortago faafitaanka COVID-19, wuxuuna mar kale ugu baaqay muwaadiniinta inay iskood naftooda u go'doomiyaan. Madaxweyne Erdogan ayaa sidoo kale sheegay in dowladda Turkigu ay go'doomisay 41 degmooyin bulsho ah si loo xakameeyo faafitaanka cudurka COVID-19.